Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad waraysigii xiisaha badnaa ee aanu ku wareysanaynay Maxamuud Sheekh Cali Dablo Baylood, oo ka wareysanayno taariikhda ciidanka cirka Soomaaliyeed, taariikh nololeedkiisa 1957-dii ilaa iyo 2023 oo maanta la joogo. Waxaan qaybtan uga sheekeynayaa waayo kale oo xasuus leh. Aqoon intaa intee la egaa ulahaydeen markaas, ulahayd adiga shaqsiyan Cabdullahi Yuusuf? Cabdullahi Yuusuf iyo adiga aqoon intee la egaa ulahayd markaas?
Waa isnaqaana keliya, saraakiishaa isnaqaano. Aniga saraakiisha badigeed markaan baarkaan inta joogay oo la ii dhiibay ayaan isku baranay. Saraakiishoo dhan meeshaan ku bartay, ayagana i barteen, annaa bartay.
Baarkaa ka shaqaynayso?
Baarkaan madax ka aha, xisaabiyaan ka ahaa. Subaxina iskoolkaygaan aadaa, iskoola maritimaan aadaa. Galabta markaan imaadana xisaabtaydaan xirtaa. Guri qol jiif, qof jiifna meeshaan ku leeyahay.
Waa tahay. Dalkii afgembiga ka dhacay, waxaa la wareegay ciidanka. Maadaama aad la soo shaqaynaysa markaas dowlad rayid ah oo iyadoo agoona kaa soo waday dugsigaada, kadibna ciidanka kugu soo dartay, haddana dalka ciidan ay la wareegeen, bal noloshaas nooga sheekee ee ku dhex jirto rayidka iyo ciidamada.
Wallahi horta aniga ma ogtahay macno weyn iima lahayn, waayo darajo ahaanna waa yaraa, da ahaanna waa yaraa, waayo aragnimo ahaanna waa yaraa. Laakiin kacaankuna markuu dhashay dadkaba wuxuu geliyey dardar cusub inaynan nasanin oo la fekerin. Aniga Hargeysaan joogay. Hargeysa markuu kacaanka dhashay hawshii baan ku jirnay, inta taga, inta taga. Annaga Abuukaraa labadan siyaanaysnay, Allah u naxariistee. Abuukarna meeluu noo fadhiyey, Maxamed Gacalna bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo kastamkii dhulkii uu la wareegay in shaqada, anigana airboortkaan la wareegay. Adigu ma aqaan wakti hadda inay bil aheediya markaan dhamaysanay, aniga waxaa soo noqday taliyihii meesha fasaxa ku maqnaa, asaan ku wareejiyey. Tonsilitis baa si xun ii haysay. Xamaraan soo aaday, isbitaalka xooggaan soo galay. Isbitaalka xoogga markaan soo galay waa layga soo, markaan ka soo baxay waa laysoo bedelay, waxaa lay geeyey xafiis uu ninka taliyaha ciidanka cirka ka noqon doono Calimataan, golihii sare uu kamid ahaa, gaashaanle, markaas gaashaanle ahaa, ambaasatoor wasiir Yuusuf Xasan Ibraahim Yuusuf Dheg, adinka rulida aad soo wada gaarteen oo hadda safiirka ahaa China, wasiirka arrimaha dibaddana ka noqday. Inta xafiis uu joogo operationka howlgelinta ayaa la ekeeyey. Yuusufaa la shaqayn jiray. Yuusuf waa nin aqoon badan, waayo arag ah, siyaasina ah, ciidanna ah, aad iyo aad iyo aadna u afgaaban oo qof ayna isqabanayn. Asagaa ka-xogeen lagaga dhigay, asaa taliyo laga dhigay, kadibna aniga meesha madax iga dhigay.
Waa tahay. Ciidanka cirka maxaa iska bedelay afgembiga kadib?
Waxaa iska bedelay taliyihii baa la bedelay, taliye ku-xigeenkii baa la bedelay, taliya Yuusuf Dheegaa laga dhigay ku-xigeen, Allah u naxariistay asagana Maxamed Maxamuud Guuleedaa laga dhigay oo kabtan ahaa. Laakiin Guuleed kuma daahino, arrimo siyaasadeed daraaddeed. Waxaan u malaynaa 2 bilood 3 bilood ma dhammayn intuu joogay, isla markiiba waxbarashaa loo diray. Yuusuf Dheeg baan aniga waxaa la shaqaynayay 3 sano iyo bar.
Awoodda ciidanka maxaa iska bedelay marka?
Aqoonta iyo ciidan ahaanba wax badanaa isbedelay. Tababaro badanaa la gaday, duuliyaal badan baa la diray, diyaaradaha badan oo miiga 21-kaa yimid, diyaaradaha bambarkaa yimid, helikobtaradii baa yimid, diyaaradihii gaadiidka waaweynaa baa yimid. Ciidanka wuxuu meesha ugu sarreysa gaaray, meesha ugu sarreysa 1975-tii. Markaan dagaalka aadayna 77 tababar ahaan mahane, ciidanka wuxuu joogaa heer uu 100% dhisan yahay, laakiin tababarka ka liita.
Waa tahay. Waxaa jira markaas 77-kii inuu yimid 1977-dii, dagaal adagaa la galay. Bal dagaalkaasi iyo waxyaabaha aad ka xasuusato ilaa hadda saameynta kugu leh maxaa nagala wadaagi kartaa?
Horta dagaalkaasu dagaal si dowladnimaa loo galay ma ahayn, si jabhadeed baa loo galay. Marka hore si jabhadeed ayaa loo galay. Dagaalkii jabhadaha ku jira Ayaa aniga waxaa iigu horreysay anagoo taliye ka ah Balidoogle, taliyaha saldhigga Balidoogle ah, in maalintii bisha 7 ayay ahayd Julaay, aan ogahay ciidamadii inay dhulka dagaal ku jiraan, laakiin weli aan si fiican loo gelin, ayaa waxaa ii yimid taliyihii ciidanka cirka iyo injineerkii guud ee ciidanka cirka goor maqrib ah, maqribka adigu hal saac meelahaas, Balidoogle iigu yimid. Waa 7dii bisha Julaay. Wuxuu igu yiri, Ruushkina waa joogaan, wuxuu igu yiri waxaa la rabaa, isagoo runtii aan faraxsaneen markee hawsha la diro iyo waktiga la rabo isaguna ogyahu yaqaano nin baylooda uu yahay. Waxaa lagu yiri bisha 11-keeda waxaa la rabaa afar diyaaradood oo MiG-21 inay Berbera yaalaan la rabaa. Arrinta wuu ii sheegay, waxaan ku yiri macquul maaha. Anna diyaaradda 21-ka markaasaan baranaa, meesha ku baranaa, markaasaan bilaabay, dibadda kama imaan, laakiin ragga kale dibadday ka yimaadeen. Ruushkii baa loo yeeray, waxaa la yidhi saasaan rabnaa. Ruushkii waxay yidhaahdeen annaga Etoobiya ma dul marayno, muddo 6 bilood ha la sameeyo, airport Garowe ha laga sameeyo. Waxaa la yidhi Garowe kama gaarno bishaan 11-keeda, maanta waa 7, 11-ka. Hadalkaa la isku tuurtuuray. Ninkii noogu muxuu ah khibradda badnaa baa la yidhi adiga wad. Ma wadaayo buu yidhi. Ninkii noogu khibradda badnaa ma wadaayo buu yidhi. Aniga Guuleed uguma talagelayo, taliyaha ciidanka cirka uguma talagelayo, markii aniga markaasaan bilaabay. Marka markaas ay dhacday ayaan waxaan u soo jeediyey inaan aniga wado. Wuxuu yidhi adiga diyaarad ma wadista. Wuxuuna ka mid ahaa raggii aan Ruusiya bilootaha isla soo baran oo laba xidiglaalka ah. Ninkii kaabakorsaha madaxda noo ahaa buu ahaa isaga. Nin sargaal oo dhisan buu ahaa, aqoon ahaan iyo waayo arag ahaanba. Dadka inuu wax barto meel gaara jecelna wuu ahaa runtii. Aad u aruursan, sargaal aad u aruursan. Adiga dood dheer kadib waxaa la isla gaaray in la iska dhaafo diyaaradahaas ama inaan aniga wado. Waayo laba dhalinyaro oo aniga keliya iga khibrad badan laakiin aan khibrad badan lahayn waxay yidhahdeen hadduu Maxamuud wado aniga waa raacaynaa. Ninkii noogu khibrad badnaayo diidan wuxuu yidhi hadduu Maxamuud baxay anna waa raacaa. Waxaan u soo jeediyey marka
Sababta marka maxay tahay ay ku xulanayaan adiga?
Maya, hadda waxay leeyihiin ayagu inaysan khibradooda dhammayn. Labada horta labada sargaal oo xidiglayaalka ah waa runtood, laakiin kabtanka kan kabtanka oo khibradda leh waa walna MiG 17 ahaa, kadibna 21-ka soo barto dadka ugu khibrad badan. Niman laba nin oo kalaa jirta, laakiin labadiina xamray ku jireen, takhtar iyo caafimaad ay ku maqnaan.
Maritaanka waddada maadaama aduu horaa dhowr jeer u
Marka ayagu macnaa waa dhulkaasaan maraynaa ma yaqaanaan.
Laakiin aduu horaa u martay.
Marka khibraddaasay u yeelayaan.
Waa tahay. Duqeymo ma samayso marka? Duqeyn ma samayso, ma ka qayb qaadato dagaal?
Maya, aniga duqayn ma samayn, laakiin diyaaradihii baan waday, meeshiiaan geeyey Berbera, afarta diyaaradood.
Waa tahay. Waxaa nooga warantaa marka la gaaro fantasiyaha, fantasiya cajiib inay ciidamada cirka samey jireen aa la sheegaa. Bal qaabkaan fantasiyada uga qayb qaadan jirteen nooga sheekee.
Horta fantida annaga diyaaradaha waa dul mari jiray, waa la dul mari jiray. Aniga waxaan ku soo gaaray muxuu ahaa 68-dii 69-kii mid ay ahayd ma aqaane. Dowladdii hore intay jirtay maya ayaa Julay la maray, 69-kan ahayd ama 68-dii, 69-ka labadaba waa la maray. Waxaa hogaamin jiray ninkaan hadda ku sheegay taliyaha ciidanka cirkan markii dambe noqday, Guuleed ayaa hogaamiyay. Annagana waa israacayna, laba labaa la isu raacay, waa la soo maraayay. Marka sanadkii 69aad, Julaay 69-kii, Guuleed baa wuxuu sameeyey, Allah u naxariistay, cayaar siis. Markay diyaaradihii mareen wuu ka haray. Marka waxaa la yidhaha acrobatic ayuu sameeyey. Acrobaticii baa waxay noqotay marka fan. Dowladdii waa dhacday, kacaankii baa yimid. Kacaankiina haddana 72-dii aa la bilaabay. Waxaa sameeyey la dhihi jiray Cabdullaahi Maxamed Weydow.
73, 74 miya, laba goorna anaa sameeyey.
Qaab noocee loo sameynaa marka ciyaarsiiskaas?
Waxa waye diyaaradda waxaa la sameynaa, diyaaraddan saan ma u socotaa, labada diyaaraddan saan ma u socdaan, kan waa baxaa saan uu leeyahay, marka waa isgedinaa, meeshuu ka soo baxaa haddana, ama haddana saasuu u fuulaa, saasuu isu gedgedinaa, ama saan asagoo isgedgedinaa meesha korkeeda.
Halisteedana waa leedahay, soo maha?
Halisteeda ay leedahay. Marka midaa nooga dhinta baa ku soo wadaa. Sanadka saddexaad aan aniga samayn lahaa, yar ila samayn jiray oo dhintay, Axmed Maxamed Aadan la dhihi jiray, Axmed Gaab, Allah u naxariiste, ninka keliya oo dadka timad adeyga ah oo diyaaradda barta u ahaa. Aabihiis telefishinadu, waaxda taleefanadu madax ku-xigeenka ahaa, ayaa yidhi: "Taliyo, intaasaan kula sameynaya sanadkan isii." Taliya ciidanka cirka Yuusuf Dheegaan u sheegay, waa la sameeyey, waana la dhacday, waa dhintay.
1979-ka waxaa go'aansatay inaad wareegto shibilnimo adigoo duuliye ka noqonaya Somali Airline.
Aniga ma go'aansanna, waa laygu khasbay.
Noo sheekee.
Waa laygu khasbay. Anuu xafiiskayga jooga operationka ciidanka, taliyihii ciidanka markii inqilaab baa dhacay 78 laysku dayay inuu dhaco. Inqilaabkii markuu fashilay, taliyihii ciidanka cirka waa la xiray, shakiyaa loo xiray, laakiin wax dacwada laguma ogin. Weligiis hal sano xiraa, laakiin waa shaki baa laga qaaday, waa la xiray. Kadib aniga xafiis ayaan jooga, operationkii baan kusoo noqday. Ciidankii waxaa loo dhiibay nin ciidanka dhulka ah oo corneyl aan isla ahayn, anigana corneyl aan ahayn, ayaa janan laga dhigay, ciidankaa loo dhiibay. Aniga rag iga insiyaanaysan waa jiraan, laakiin aan isku darajana, laakiin wax iga darajo sarreeyo ciidanka joogay ma jirin. Marka ciidanka loo dhiibay waxba kama qabin, marka waa loo dhiibay. Nin kaloo isla gurubka nagana ku-xigeenaa looga dhigay.
Laakiin waa ka xumaata adiga in loo dhiibo ninkaas.
Maya, ma ka xumaanin, ma ka xumaanin, maba ka xumaan karaba, marka waa amar waaye. Waxaa la amray in la qoro organikada ciidanka, qaab dhismeedka ciidanka iyo ciidanka baddaba in la qoro. Ciidanka badda taliyaheedaa joogay oo ciidanka badda ahaa asaa loo xil saaray, anna ciidanka cirkaa lay xil saaray. Madaxda koraa soo amartay, Maxamed Siyaad iyo Allah u naxariista Samatar, laakiin taliyihii ciidanka cirkaa la amray, asaa i amray, guddigaan madax u ah. Organikada waxaa u horeysa yaa taliye ka noqon kara ciidanka cirka. Adduunka waxaa jira, adduunka oo dhan, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka dhalka, yaa taliye ka noqon kara? Waa wax qoran waay, waa la yaqaanaa, qof kasta kama noqon karo. Duuliye, duuliyii buu ka xumaaday. Kuwii guddiga gula jiraa ugu daray, waxay yidhi ninkii saasuu sameeyey. Waa u tag, waxaa yidhi: "Taliyow, waxaan waa wax 100 sano kadib muddo soconaysa, wax adiga ku shaqalay maaha." Dhag way dacweeyey marka.
Arrinta duuliye laakiin waxaa u qortay adiga laftirkaadu, maadaama aa istusaysay inaa asyaanato duuliye ka asyaanaysan oo soo joogo.
Maya, markii aniga dad kale iga lahaaba, raggii aan isla soo barannay oo ninkaan la xiray la gurubka ahaa aan joogaba, aan isku darajo ahaano, gaashaalo sare isla ahaan, laakiin siyaarta iga leeyahay. Markay nimankii markay ayagoo laba xidigla, anigana aan waxba ahayn.
Afgembigan inay ka qayb qaadata qaybay ka ahayd, soo maha?
Maya, waxba kama ahayn.
Waxyaabahaas badan inaa istusinaysay waxaa la wariyay inaa istusinaysay oo aad rabtay inaad qaadatid xilka.
Maya, Fiiri, Waxaan kuu sheegaa, haddaan taas qaadanayo, Yuusuf Dheeg markii laga bedelayay, aniga Allah u naxariistay Maxamed Siyaad ii yeer, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Hargeysaa lagu bedelay." Aniga ma ogeen bedelka. "Hargeysaa lagu bedelay, ciidankana kursigaa ka banaanaanaya, in lagaa dheeraystaa la rabaaye, diid." Seen u diidahan idhi? "War anaa soo dhexgelaya, diid," buu yidhi. Ma diidayaan idhi, waayo aniga ciidan weli ma xukumin, xafiisaan jooga 3 sano, inaan Hargeysa tagoon ciidan soo xukumo waa rabaa. Waxuu yidhi: "Nacasaa tahay," saasuu yiri. Marka haddaan rabo markaasaan qaadan lahaa.
Waa tahay. Madaxweynaha kuu yeeray, kadibna uu tagtay inta lagugu dacweeyey.
Ninka kale iima sheegin. Nin kale waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha ku wacaayo." Waa u tegey, soo geed hoostiis fadhiya madaxtooyada. Fariisuu yidhi, waa fariistay. Iska warran? Waa fiicanahay, waa sheek, waa iska su'aal. Markaasuu yidhi: "Waa lagu soo dacweeye." Aniga waa naxay. Yaa i soo dacweeyey? Taliyaha. Muxuu ku yidhi? Waa kacandiid. Waa runtiisa iri.
Maxaa jira? Hadda kacandiid hadduu yidhahda kacandiid mahiyo. War adiga waxaa iska dhaafay, maxaa jira? Adiga waa isku celina. Wuxuu yidhi meeshaada joog, iskana dhici ninkaas. Allah u naxariisto. Maxaa ma iska dhicin karo? Maxaa jira? Janan ma ka dhigino adiga, taliyana ma ka dhigino. Maya, waxaan idhi istakfirullah, waxaan idhi isbatooraad ciidanka intuu dhiibtaad boliis ka keentaad isbatooraad u dhiibtaan ciidanka. Kelimadaasaan isticmaalay. Shibuu yiri, sigaarkuu qaatay, waa daartay, waa xoogaa inuu xanaaqaan gartay. Shib buu yiri. Nin wuxuu ahaa dulqaad badan, aad u dulqaad badan. Bini aadan hortiisa waxaa rabta ka tiraahdo, laakiin aan waxba ka soo qaadayn. Markaasuu war hadda muxuu yahay? Janan waaya, taliya ciidanna waaye. Waaya jananka qaaday iska dhici, ma iska dhicinaya. Maxaa rabtaa? Soomaaliya sii geeya ama i ruqsay. Oo maxaan kugu ruqseeyaa? Maxaad gashay? Adigu dood bidheeraan galnay, gobernatoore noqo, mareeya guud noqo, agaasimo guud noqo, safaarad aan ku geeyo. Ani wax kale
Maxaa ku dooranaysa marka Somali Airline adiga?
Waxaan ka dooranayay markii aniga ciidankii aan intaa ka soo shaqaynayay waa arkay siyaasadda meeshay maraysana waa arkay. Waxaa ii muuqatay inuusan meeshaan mustaqbal dambe aniga ii oolin. Kow, siyaasadda hadda socotana inaynan ahayn mid dib u dhis ciidan iyo waddan dib u dhismo inay adag tahay. Aniga runtii taasaan aaminay. Marka meelaan aniga mas-uul ka ahayn oo aan duuliyo caadiya ka ah inaan tago ayaa aniga u goostay, noloshaydana kaafinaysa, anigana ii fiican.
Waa tahay. Muxuu ah marka doorkaada Somali Airline?
Pilot, wax kale kama anna wax kale ma raadinay. Diyaaradda la yidhaha Fokoraa lay baray, laftaydaa laygu cadaadiyey oo la yidhi ninkan miigu ka yimid ma noqon karo, diyaarad yar ha loo dhiibo. Adigu dagaal dheer ka bacdii, Allah u naxariista, Maxamed Siyaadaa soo dhex galay. Imtixaanka hadduu ku dhaco ka joojiya, laakiin haddii kale u ogolaadaa la yidhi. Waa lay ogolaaday, waana ka baxay. Fokortaasaan ka bilaabay. Boinaan aaday, Maraykan u aaday, waa soo bartay. Airbusaan aaday, Faransaan u aaday, waa soo bartay. Flightka u dambeeyo Somali Airlines Xamar yimaadaan waday, aniga iyo kabtankii hadda dhintay, Jaamac Cabdullaahi Coofle, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Inaad ka soo qayb qaadatay afgembiga markii hore recommendation uu kaa baxshay madaxweynaha jamhuuriyadda waqtigaas, Maxaa Siyaad Barre, maxay ku tarta adiga shakhsiyan?
Ma garan.
Maxay ku tartoo inta ciidankaas dhexdiisa ah afgembiga aad kasoo qayb qaadatay iyo markii ugu horreysay oo tababar uu kuu diray madaxweynihii waddanka qabsaday Maxamed Siyaad Barre, maxay ku tartay shakhsiyan?
Wallahi horta asaga tababarka asaga iima dirin, laakiin meeshii aan tababarka aan wax ku barto ii geeyey. Laakiin tababarkan dadkii laga tagaan kamid ahaa, weliba anoo u hor inaan liiska u horeeya ahayd laga tegay. Marka saasaan kusoo galay. Allah u naxariisto. Horta yar nin waxaa jiray alifla ahaa, askartii 56-da la qoraha, laakiin aad iyo aad dad lama fiicnaa. Maxamed Aadan Maxamed hadda wuxuu joogaa Ingiriiska. Walaalkiisa madaxa tababarka, hogaanka tababarka ah, Maxamed Cali Sharmaal ay isku hooyo yihiin. Sharmaalna haddaan Qaahira kusoo arkay, oo rag saraakiisha hore guriga Cabdullahi Yuusuf iyo ah. Marka anigoo raba inaan xanaaq keliya dadka layga tegey ayuu ninka aliflaha ila hadlay. Wuxuu yidhi xanaaqin, iska joog. Maya, waa ruqsaysan, ha ruqsaysan, waa isku ficlan. Nin iwaanin jira waa. Aniguna runtii markaan yaraa intaydii hore waa xanaaq badnaa, waa fududaa, dulqaadkayga waa yaraa. Laakiin noloshayda qof inta u taga ma dhihin waxaana is ii qabo recommendation ama lacag isii, shaxaad ma samayn aniga. Waxyaalaha aan aniga nadiifka.
Waata waxaan ka rabaa.
Marka waxaa waaye marka Arrinta ninkaas wuxuu la hadlay Muuse Xasan Sheekh, Jenaraal Muuse Xasan Sheekh, waa nool yahay, oo ku-xigeen walaalkiis u ah tababarka.
Maxay ku tarta adiga intaas?
Uu yidhi ninkan waa reer Beledweyne, asna waa reer Beledweyne, annagana reer Beledweyne, Hiiraan. Waagaas waxaa la dhihi jiray reer Banaadir, reer Baay, reer Jubbada Dhexe, reer Hiiraan, reer Mudug, qabiilka kaas u ah. Laakiin haba yaraatee wax qabiil ah aan qof isku wadato, qofka qof igu dhowo nin reer Puntland uu ahaa, aan saaxiib ahayn, ilaa haddaan saaxiib nahay oo jooga Switzerland. Marka ma jirin waxa ninkaas saas waaye, la hadal waane. Muuse way la hadlay, Wuxuu yidhi, "Joog meeshaada." Kadibna Cabdulla Bare, Allah u naxariistana, wuxuu ahaa ninkii aniga inaan Maxamed Siyaad barto taliya ahaa. Maxamed Siyaad inaan barto oo aan la shaqeeyo ninka mas-uulka ka ah ninkaas waay. Aniga waa noloshayda, rag badanaa abaal igu leh, laakiin ninkaas Cabdulla Bare.
Waa tahay. Dalka dagaalka marka ka soo laabtay 1977-dii oo ciidamada dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, isbeddel weynaa ka dhacay oo dhankii ciidamada dhismaayey, xooggii badnaa oo socday, ciidamada laftirkooda oo khilaafaad oo ka dhex abuurmo oo mararka qaar jabhada ay u dallaceen. Bal noloshaas nooga sheekee.
Marka dagaalka laga soo noqday, horta waddan hadduu dagaal galo uu ku jabo, annaga kuma jabin, laakiin waana la jabiyey, laakiin waana la jabiyey, lama jabin. Uu ku jabo laba mid: in madaxda la bedelo iyo inay dhibaatadaas oo kale ka dhacdo. Wax ka dhexeeya malaha, waayo dhibka ninkiisa qofkii sameeyey, khaladka ninkii galay ma sixi karo. Dagaalkiina markii laga soo noqday jabhadaa samaysmay, jabhadiina hab qabiil ay u samaysmeen. Nimankan hadda reer waqooyiga ah, Somaliland la yidhaahdo, Baledogle tagay, ciidanka cirka saraakiisha ugu badan ay ka mid ahaa Muuse Bixiyaa ka mid ahaa. Anaa taliya u ahaa, taliyaan u ahaa, 3 sano iyo baraan taliya u ahaa. Waa qaan sarkaal dhisan waay. Dagaalkiina qayb xoog le ka qaata waay, qayb xoog le ka qaata waay. Saraakiisha inta u badan ay lahaayeen, saraakiisha ugu fiicanna kamid ay ahaayeen. Laakiin wax walba dhibaataa keenta, waxbaa keena. Sida hadda Laascaanood dhibaa keena, waxay ayaga ka cabanayeen hadda ayaga baa ku samey. Marka ciidankii waa kala burburay, siyaasaddii baa khaldantay. Weliba khaladka waxaa sii abuuray isku daydii kacaankii inqilaabkii fashalay 78-dii.
Waxaa iga warantaa Maadaama hadda aad soo hadal qaaday dagaalka Somaliland iyo goboladan waqooyi ee Soomaaliya, dagaalka Hargeysa door intee leega ay ku lahaayeen ciidanka cirka, maadaama duqeymo badan ay ka geysteen?
Kaasaa dhibaato.
Adiguse markaas maxaad ahayd, xageesi ku dambeysay?
Ani Soomaalisan joogo.
Markaas waa ka baxday ciidamada markaa ka baxday?
Maya. Somali Airlines joogo, Somaliland ka shaqayn jiray.
Laakiin maadaama aan nin rug cadaay oo ciidanka la soo shaqeeyay ahayd, aragtidaada ku aadan sidee ahayd?
Maya, hadda waa u Aragtideeda ma jeclayn hubkii ciida qaranka lahaa in dhul qaranka leeyahay lagu burburiyo, marna sax ima ahayn. Waxyaabaha bay igu qasbay marka horeba, macnaa inaan aniga meesha lagu socdo runtii waa ii muuqatay markaan lahay Soomaalisaan rabaa. Marka wixii 29 9-kii Abriil 78 wixii ka dambeeyey, meel xun baa ku soconnay, meel xunaa ku soconnay. Maxamed Siyaad inqilaab wuxuu galay insharanti baabuur, jug xun baa ku dhacday. Ninkii hore loo yaqiina ma ahayn, waxayna waxay yeesheen wejiyaal kaloo badan. Marka sidaas daraaddeed waxaa muuqatay inuu waddanka loola laayo.
1991-dii dalka waxaa ka dhacay dagaaladii sokeeye iyo bilowgiis. Dagaalo sokeeya dhacay, dalkiina jabhadiyaa soo galay. Ka hor horta 1991-daas jabhadaha iyo aasaaskooda sidee ula socotay?
Dahabadaha aasaaskooda waa la socday, laakiin aniga wax luga kuma lahayn siyaasad ahaan iyo contribution ahaan, labadaba lug lahayn. Kamana maqneenoo dadka mas-uuliyiinta ka ah oo jabhadaha abaabulaya qaarkood saaxiib baan ahayn, waana u tegi jiray, waana sheekaysan jirnay, waana la socday. Laakiin maalintii ugu dambeysa ninkii Allaha u naxariista ee USC da abaabulkeeda mas-uulka ka ahaa ayaa dhicitaanka dowladda ka hor 3 bilood, maalintuu dhimanaya 2 beri ka hor, aan Itaaliya Roma iskula qadayno, anigii asaga iyo Aadan Cabdulle, wiilkiisa Cabdulqaadir Aadan Cabdulle oo jooga hadda, iyo dhinito Maxamuud Yuusuf Tirow. Iyo markaasu wuxuu igu yiri, "Mustaqbalka USC ee Buuyo waa mugdi."
Joognaa waa naxay. Waxaan ku iri, intaasaad USC USC waday. Labadaa nin hore ugu soo sheegay. Aniga habeenkii uu ogaaday inaan joogo, telefon uu ii diray, ii imow. Meeshuu ku tegay waa aqaanay, meeshaan ku tegay. Markaasuu ii fasiray dhibaatada jirta. Marka inay USC mustaqbalkeeda mugdi yahay waa ii muuqatay.
Waa tahay. Dalkii burbur gala, dagaalo sokeeyaana dhexda laga galay. Waayahaadu intii ku dambeeyey?
Aniga ilaa January, 5-tii January 91-dii, 95-tii Xamaraa joogo, ma ka bixin. Waxaan soo galay, maya, 5-tii January 91-kii baan soo galay. Diyaaraddii u dambeysaa waday aniga iyo ninkaa daa idiin sheegay, Kabtan Coofle. Xamar kama bixin. Dagaalkii dhacaya waa joogay. 5-tii January 95 baan ka baxay.
Diyaaradii ciidanka cirku lahay ama Somali Airline lahayd goormay burbureen oo dhammaadeen oo la waayay? Maxay sababtan maxay ahayd?
Kuwii ciidanka cirka shacabka Soomaaliyeedaa qaba.
Sidee?
Fiiri, qofka Soomaaliga ah wadani ma aha. Macnaa wadani dalka waa u dhashay, laakiin damiir wadaniyad male. Waxaan rabaa inaan dib u noqdo. Markaan aniga ardayga ahaa, dugsiga hoose dhiganaya, waa Buulo Burto jooga, waxaan arki jiray niman odayaal ah oo Comitato Centrale ama golaha dhexe leegada ka socda oo sanadkiiba mar yimaado dadka la shira. Aqoon ma lahayn, dhaqaalana ma lahayn. Kadibna waxaan arkay ayagoo agaasimayaal ama head of service ah, dadka waddanka usoo halgamay oo ku qanacsan, weliba waddaniyay ahaayeen. Diyaaradihii USC yaa burburisay, qaadatay, waa cuntay, beertaana lagu cunay, beertaana Afisyooni, beertaan iyo meeshaan hadda albaabkaad ka soo gashay, guryaha ka soo horjeeda, baraakooyin ku yaalla, ayaga yaa laga dhistay, meeshaan ku dhex jiraan kuwii ciidanka arkay, kuwii Somali Airlines. Midna ayada Xamraa lagu furfurtay, kuwii yaryarka ahaa. Midna Garbahaarey waxay ku dhacshay Buulaxa, waa inta la afduubtay ku baaba'day. Labadii waaweynaa, ilaaha weyna, midii aan ku nimidna maalintii baxday, mugdi ay 5 sano joogtay meel taallay, bangigii iyo muxuu ahaa garansiyada ahaa annaga daynaan ku qaadanay iyo insurancekii baa iibiyey, Yemanaa laga iibiyey, Yemanna qolo kale kasii iibisay. Waxaan u malaynayaa inay ku dambeysay ciidamada cirka ee Bakistan inay howlo u isticmaalaan ayaan maqlay mar ka mid a. Mid kalena shirkadii laga gadaa ayadana qaadatay. Kuwaas ayaga halkaasi ku baxeen, laakiin kuwan kale USC aa cuntay.
Dagaaladii ahliga ee halkan ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay, maadaama ay ilaa 95-tii joogtay, waqtiyadii ugu adkaayo dagaalada ahliga ah dalka ay ka dhacayeen ahaayeen, sidee u arkaysay? Sidee maxaadse nooga ka xasuusataa waxyaabaha siday u dhacayeen?
Waxaa waaye wax qofka bani aadamka usan qaadan karin waay. Aniga 95-tii baan ka baxaan ku iri. Tanzania aan iska tegay iyo Kenya, meelahaas meel ma aadin, ilmahayga halkaas la joognay. Waxa dhacaya waa la socday. Dhowr goorna shirar Nairobi aan rabnay aan ka abaabulnay aniga iyo rag kale waa jirteen in shaqa laysu yimaado, ma dhicin. Kadibna 2000 aan kusoo noqday Xamar. Laakiin wax laga naxa waa, wax laga naxa waa dadkii dalka wax u bartay, lacagtiisa wax ku bartay, meel ka gaaray, dhibaatadaas inay sameeyaan wax laga naxa.
Waa tahay. Goormee bilowday inaad dib ugu fikirtid inaad dib dhis ugu samaysid ciidanka cirka oo aad mar kale ku fikirtid inaad riyadaadii ciidanka cirka aad dib u soo celisid?
Wallahi aniga kuma fikirin. Aniga dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariis, markay timid, Cabdullaahi Yuusuf igu khasbay inaan civil aviation madax ka noqdo. Anigu shirkadda National u shaqaynayo, lacag fiicanna waa qaadanayo, jago fiicanna waa haystay, dhibna ma qabin. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf baa ilaa wa ilaa. Marka hore jago ii magacaabay ciidanka, waa diiday. Kadibna tan wir ilaa wa ilaa asaga iyo Cali Maxamed Geedi. Civil aviation waxaa joogay 3 sano iyo xoogaa. Waa layga qaaday.
Haddana jago kalaa lai magacaabay, jagadii kale anoo qabanin baa haddana madaxweyne Xasan inta ii magacaabay. Waxaa marka ayagaa lahaa, asaga iyo Generaal Indha Qarshe, rag saasa ayaa ka taliyay maana aniga kama talin. Sidaasaan ku imid, sidayna weli ku joogaa.
Hadda ciidanka cirka ciidamada tababar loo tababaro jooga, adigana taliyaa ka tahay. Rajada dib u dhiska ciidanka cirka halkee maraysaa?
Horta rajo la'aan lama joogo. Qofka bini aadamka intuu nool yahay rajaa jirta, ama bini aadamka intuu jiro rajaa jirta. Laakiin waxaa la yidhaahdaa maamaha waxaa jirta la yidhaahdo ama buur ahaw ama buur ku tirsanaw. Annaga buur ma lihin oo dhaqaale ma lihin. Waddan hadda aan ku tirsannahay oo si rasmiya sidii hawal noogu tirsanaa waagaas ciidanka cirka la dhisayay, adduunka laba block buu ahaa: block shuuci ah oo Ruushka madax u yahay iyo block la yidhaha Democratic aan nahay oo Maraykan madax u yahay. Tartanaa jiray. Hadda tartankii waa dhammaaday, adduunka hal qoran buu noqday. Adduunka Maraykana u talay. Marka wadanihii hore oo la iska lahaa lagama laha. Haddana saasay tahay, dowladda hadda jirta iyo dowlad kastaba waqti bay gelinaysaa in la dhiso. Rajo fiicanna hadda waa ka qabnaa inay wax la bilaabo. Aad baan rajo fiican uga qabnaa.
Waxaad ka soo shaqaysay ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ilaa hadda aad ka shaqaynaysaa, sidoo kaleeto Somalia Airline, dowlad rayida, dowlad military oo ciidanka awood badan siinaysa, intaba waa la soo shaqaysay. Waqtiga inta u badan waxaa ka soo shaqaynaysay ciidanka. Hadda waxaa taliye ka tahay dal, taliye ciidan cir waxaa ka tahay dal aan lahayn wax diyaarad ah, ama ciidan cir ha noqoto ama ha noqoto mid shacab. Haddii lagu yidhaahdo maanta tala bix, horta sidee u aragtaa dareenkaadu, sidee ku taabanaysaa ama xasuustaadii hore?
Aad baan uga xumaa, aad bay ii dhibtaa markaan arko shirka qibada. Shir baan ka imid Senegal, taliyayaasha ciidamada cirka Afrika iskugu tagayo iyo Maraykanka. Wadamadan ogaayey marshaan ka taagana markaan arko aad bay ii dhibaysaa. Inaadan teginaa roon, haddana ma dhaafi kartid, calool xumo waaye. Nayr Kenya tegaysaa, Addisaa tegaysaa, shirkadaha diyaaradaha markaa aragto waa dhaxaysaa, calool xumo kala waaye. Waxaan rabaa inaan wax ka gudbo. Marka calool xumo weyn waaye. Hase ahaatee kolley iyo kolleyba, inkastoo dadka hadda jira oo Soomaaliga ah aqoon ay leeyihiin, dhaqaale ay leeyihiin, waayo arag ay yihiin, haddana marna dadkii dalkan xorriyadda gaarsiiyey iyo kuwii ku xigay midna la meel ma noqonayaan, ma la helayo dadkaas oo kale.
Waa tahay.
Marka calool xumo ku noolaa waayo.
Haddii lagu yidhaahdo talo kusoo koob in la hirgeliyo diyaaradihii ugu yaraan Somali Airline, talo ka bixi maanta haddii lagu yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda la wadaag, maadaama dowladda adigu waaba ka mid tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed talo sii, maxay ahayd taladaas?
Somali Airlines waxa ugu sahlan oo in la dhisa iyada waayo. Maxaa keenay? Waa hay'ad dhaqaale, cid gacan ku siisa waa heleen. Ama Soomaalida yaa lacag leh, waxay rabtaa keliya in loo organisaareeyo, la su keeno, loo abaabulo. Laakiin waxa ugu sahlan oo la dhiso, aniga baraa la ii dhiibay, waxa inkastoo hab khalada loo sameeyey Somali Airways wax la yidhaha, Juba Airline marka iyo Somali Airlines ku daro ayaa mar la ii dhiibay. Anigoo meel fiican marayaa ta ciidanka cirka la ii soo bedelay, laakiin habkii loo abaabulay kuma faraxsanayn, laakiin anaa wax ka bedelay. Ninkii Soomaaliya Juba Airways, Saciid Nuur Garishna, khayr Allaha siiye, isbedelkaas ma diidaneen. Marka in la dhiso Somali Airlines haddii la helo, horta adigu haddaad tiraa hunguriyaan raadinaa, wax ma dhisaysid. Dadka hadda joogana inta wax kama maqlaan, intay wax ka maqlaan inta.
Waa tahay.
Laakiin aad bay u sahlan tahay la dhiso.
Maxay tahay talada aad ka bixinaysid?
Waxaan ka bixin lahaa shirkadaha diyaaradaha hadda leh iyo ragga Ilaahay lacagta siiyey Ha layskugu yeero, dowladdu ha organisaarayso shirkad public private labadaba isla leeyihiin, dowladda iyo dadka shacabka ha la dhiso. Dowladdu ka soo fahel u badi ida royalty waxbay qaadanaya 30% c, 70% dadka shibilkaasi.
Waa tahay. Markii aan dib xasuustaada hal mar u celiyo, marka 57-dii magaalada soo gelaysay, 58-dii ciidamada aad ku biiraysay, ilaa waqtigaas markaad u fiiriso wiilka dhalinyarada ah joogay, wiilka dhalinyarada ah maalintaas ciidan ku biirayay oo adiga da'daada aad joogtay ahayd oo ciidankaa ku biiraysay, hamiga uu ciidanka ka lahaa, sida ugu faraxsanay iyo maanta midka ku biiraya ciidamada. Haye.
Xataa isku aragti xataa maaha. Maalintaas nin wadani oo Soomaali ah oo dal ka maqan yahay iyo dad baan ahayn, laakiin hadda wax naga maqan male, sidaanaan ku faraxsanna.
Waa tahay. Intaas Waa saxda.
Aragtidayda waaya.
Marka lasoo koobo waxaas oo dhan, waayo badanaa ka soo shaqeynaysa ciidamada. Maxaa kugula yaab badnaa?
Ma sahlana laga jawaabo, ma sahlana.
Hal iyo labo intaa ka xasuusta.
Shaksiyan mase?
Intaba.
Waxyaalaha iila yaabka badan waxay tahay in qof Soomaaliya ku yidhaahdo, qof ajnabi inuu ku yidhaahdo, "War dalkan dadkiisa aawa?" Qof ajnabiya inuu ku yidhaahdo, "Dalkan dadkiisa aawa?"
Oo ula jeedo?
Oo kula jeedo dadkaana dadkiisi ma aha, dadka dalkan jooga dadkoodii ma aha, ma rabaan. Maanta haddii la yidhahdo xerada ciidanka erkaa beeca waa loo soo tartama, war xerada ciidanka maxaa loo baabinaa bal dhahay. Marka waxba kama maqla, lacagaa ka maqan bis. Marka waxaa ila yaab badan waxay tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baan ku shukrinaya cumrigan isoo gaarsiiyo, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadcelinaya. Noloshaydana wax xun oo ceeb ah ama allana ma kulmin, dariiq wanaagsan intaan ugu xumaay waa intii aan dagaalada jireen iyo intii haddaan aan howlahan ku jiro, waxyaalo badan oo ku dhibaya aad arkaysid, adigaa ku dhibaya, ayaga ayaan dhibayn, laakiin adiga ku dhibaya. Marka waxaa weeye dadka iyo dalka, dadka dalka adduunka ugu qaalisanaan leenahay, ugu fiicanaan leenahay, shacabka la xukumo shacabka adduunka ugu fiicanaan leenahay, haddana meelna uma socon.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dalka hadda dagaalaa ka socda, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaatooyin ba'an ku hayo, khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaatooyin ba'an ku hayo shacabka Soomaaliyeed, horumarka u diidan, ayaa hadda dagaal lagula jiraa. Bal horta dagaalahaas aragtidaada ku aadan iyo talada aad ku darsanaysid.
Wallahi horta dagaalada hadda si fiican ay u socdaan, inkastoo hadda labada bilood u dambeysay ay xoogaa qaboobeen. Dagaalna haddii la galo waxaa fiican in la afjaro, inaan la hakinin, inuu la galo qorshe inuu leeyahay, qorshaha in la afgalo la jiro. Dagaalka dadka, shacabka, dowladda, ganacsatada, cid kasta waa inay ku jirtaa, ama af ha ku jirto, ama adin ha ugu jirto, ama dhaqaale ha ku jirto, laakiin waa in meel laga soo wada jeedaa. Al-Shabaab annaga wax nooga xun waan la dagaalami lahayn ma jirto, waayo waa qofa inaad noolaato aan ku ogoleen, inaad jirto jiritaankaada qofkaan ku ogoleen waxba kuma ah. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa caruur Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa ku dhibe. Markaan maqlo boqolaa la dilay aaday ii dhibtaa habeenkaas, laakiin haddana dadaa ku shaqaysanaya, waana wax un kolley iyo kolleyba meel laga wado. Laakiin waxaan hadda aniga aaminsanahay waxa hadda socdo haddii siday loo wado laga wada qayb gasho inay meel fiican ku dhammaanayso ayaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Daljir oo marti noogu ahaa Daljire dalkiisa inta ugu badan waqtigiisa uu soo huray ilaa haddana u taagan inuu u shaqeeyo. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylot, sarreeye guuto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uga bogateen taariikhdiisa oo kala duwan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, intaana kulmayno barnaamij mid kala mid ah, sidaasi nabadgelyo.
Aad u mahadsantahay,
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cusmaan. Waa kaaga mahad celinaya inaan intaana dhiman intaas duubo. Waa ka faradsanta.